Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, zaman iyo xilli baa iman doona qofka diintiisa haysta ee diintiisa ku dhegani uu ka dhigan yahay mid dhuxul daba markaa waxbay gacanta ku hayo. Dhuxul daba yaa hayn kara? Dee lama hayn karo. Macnaha waxay u baahan tahay sabir iyo taxamul iyo adkaysi iyo qofku inuu markaa waxa weeyaan xajisto ayay u baahan tahay. Hadduu tuuro, muxuu tuuray? Wuxuu tuuray waa diintiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiidkaa dambe ee Dabaraani soo saaray, islaamku qariib buu ku bilaabmay, qariibnimo ayuu ku dambayn doonaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu kelidii khayrka kaba jeesto oo uu qaadan waayo waa arrin isaga ku gaara, laakiin inuu bilaabo inuu sharka daaci ku noqdo, inuu xumaanta daaci ku noqdo, inuu dadka ahlu diinka ah iyo dacwadda ay ka shaqaynayaan iyo goobaha dacwadda lagu wado intaa inuu duraa, arrin aad iyo aad u khatara weeye. Waa qofkii oo Ilaahay dagaal kula jira, rasuulkiisa dagaal kula jira, diinta dagaal kula jira. Zamankan aynu nool lahayna maanta arrintaasi waa badan tahay, laakiin dad badan waxay la tahay wax iska sahlan oo iska fudud. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. عباد الله، فقد روى مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. فقيل: ومن الغرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون عند فساد الناس. رواه طبراني. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay qurbada iyo waageeninimada. Marka waxa weeyaan qofka muslimka ah ee mutamasikun bidiinihi, diintiisa ku dheggan, sunnada noolaynaya, diinta raacaya, waxa Ilaahay rasuulkiisu u diideen ka fogaanaya, Rabbiyo rasuul waxay fareen fartoon, qurbada iyo markaa waxa waageeninimada markaa waxa weeyaan uu ka dareemayo arrintaa. Walaalayaal, nebigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiixi Muslim, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Abaa Hurayra, diintu waxay ku bilaabantay qariibnimo, iyadoo markaa waxa weeyaan waageeniya, iyadoo lala yaaban yahay ayay bilaabantay. Waxay ku noqon doontaa, ay ku laaban doontaa qariibnimo, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, sidii ay ku bilaabantay. Fatuubaa lilghurabaa, waxa wanaagsanaaday ama geeddii jannada leh kuwa markaa qurabada ah ee wakhtiga qurbada diintooda markaa noolaynaya ee diintooda ku dheggan. Qurbadii hore iyo wakhtigii hore iyo qurbada dambe ee markaa waa kala duwan tahay.
Oo qurbadii hore caalamkanoo isku dhalaalay oo shirkigu markaa iyo dulmigu buuxiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Muminiintaan ku galladaysay baa Rabbi subxaana wa tacaala markaan dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga ka mida, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa iyo kitaabkiisa baraya, rasuulkaasoo toosinaya oo tarbeedaynaya. Rasuulkaa hortiina dadku baadicad bay ku sugnaayeen. Dhowr boqol oo sanan baa Kacbada yaallay, shirkiga iyo dulmiga ayaa aad u badnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaritaankii uu soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kuna soo dejiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo diinta qiimaha badan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku suuliyey. Haddii markii hore guud ahaanba markaa waxa weeyaan lala yaabayey diinta, si guud loola yaabayey, maanta waxaa laga yaabaa waxyaabo diinta ku sugan in markaa waxa weye dhexdeeda lala yaabo ama la qariibsado, ama cidda markaa sifada iyo tilmaantaa leh ee sunnada ku dheggan, diinta ku dhaqmaysa, khayrkiiyo wanaagga Rabbi subxaana wa tacala iyo rasuulkiisu faray u hoggaansan, inuu markaa dadka qaar qurbo kala kulmo oo markaa waxa weeyaan laguba ceebeeyo ama lagu eedeeyaba, sida marka qaar markaa wax weeyaan u maqallo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiidkaa dambe ee Dabaraani soo saaray, islaamku qariib buu ku bilaabmay, qariibnimo ayuu ku dambayn doonaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo aakhiru zamanka waa ka nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qiyaamadu inay dhici doonto xilli markaa aanay arlada guudkeedaba joogin cid markaa ku dhawaaqaysa magaca Alleh oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tawxiidsanaysa ama Allah Allah leh, xilligaa inaanay joogin. Xilligaa markaa waxa weeyaan suurta markaa la afuufay qiyaamadu dhacayso. Qurbada waa ku noqon, taasina waa qurbo markaa waxa weeyaan xadiidku markaa waxuu tilmaamayo. Laakiin qurbada maanta taagan waxaa laga yaabaa waxyaaba diinta markaa waxa ku jira oo ku sugan oo dadka aqoonta u lihi markaa ay garanayaan in dad badanoo markaa waxa weeyaan ama aqoon la'aan iyo jahli uu ka keenayo ama waxa weeyaan garanayo fitnaysan oo sidhinka Ibliisku markaa ku dallacan yahay ayaa waxaa laga yaabaa inay markaa waxa weeyaan ku dacniyaan oo ay ku duraan dadka markaa waxa weeyaan ku dhegan ee diintooda markaa ku dhaqmaya. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qurabadu waa kuwee baa la yidhi. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: aladiina yuslixuun cinda fasaadi innaas. Waa kuwa wax islaaxinaya ee wax hagaajinaya marka waxa weeye dadku ay fasaadaan, kuwa wax wanaajinaya ee wax hagaajinaya weeye. Saasuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: unaasun saalixuuna qaliilun fii naasin suu'in kaiir man yacsiihim akharu miman yutiicuhum. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam mar kale, waa dad markaa waxa weye saalixiin ah oo wanaagsan oo waxa weeyaan ummad kale oo aan muslixiin ahayn, saalixiin ahayn ku dhex jira, cidda iyaga caasiyaysa ee waxa weeyaan u dhabar jeedinaysa ayaa ka badan cidda soo qaabilaysa ee waanadooda iyo warkooda iyo waana markaa waxa wax sheegmadooda iyo khayrka ay u tilmaamayaan qaadanaysa. Cidda caaridaysa ee ka hor imanaysa ee diidan ayaa badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu kelidii khayrka kaba jeesto oo uu qaadan waayo waa arrin isaga ku gaara, laakiin inuu bilaabo inuu sharka daaci ku noqdo, inuu xumaanta daaci ku noqdo, inuu dadka ahlu diinka ah iyo dacwadda ay ka shaqaynayaan iyo goobaha dacwadda lagu wado intaa inuu duraa, arrin aad iyo aad u khatara weeye. Waa qofkii oo Ilaahay dagaal kula jira, rasuulkiisa dagaal kula jira, diinta dagaal kula jira. Zamankan aynu nool lahayna maanta arrintaasi waa badan tahay, laakiin dad badan waxay la tahay wax iska sahlan oo iska fudud. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay qurbada iyo ibtilaaga iyo imtixaanka addoomihiisa markaa waxa weeye qurbada uu ku imtixaamayo. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Alle subxaanahu wa tacaala mu'miniinta kagama tegayo sida marka xaalka maanta ay ku sugan yihiin iyo arrinta ay ku jira ku dul sugan yihiin kaga tegi maayo baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kala saaro oo ka wanaagsan iyo ka xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala muujiyo. Ilaahay iskagama jiraan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kala yaqaanaa, waanu ogsoon yahay, Ilaahay waa kala muujinayaa. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay qofka muslixa ah ee wuxuu wanaajinaya ee wanaagga u socda, naftiisa wanaajinaya, waxa weeyaan ehelkiisa wanaajinaya, ummaddiisa wanaajinaya, guud ahaanba markaa dadka islaaxinaya.
Alla waa yaqaanaa subxaanahu wa tacaala oo kagama qarsoona ka mufsidka ah ee waxa weeyaan isagu wax fasahaadinaya. Labadaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala iskagama jiraan. Afa najcalu muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Muslim istislaam la yimi oo Alle u hoggaansamay, Alle subxaanahu wa tacaala keliyeynaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala isu dhiibay, mid markaa waxa weeyaan mujrima oo Alle subxaanahu wa tacaala ku madax adag, labadaas Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala ma sinna. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, dadkuma waxay moodayaan in lagaga tegayo iimaan baannu yeelannay, Alla waannu rumaynay keliya, intaa in lagaga tegayo lagu daynayo sidaa miyay moodeen, iyadoo aan la jirrabin, iyadoo markaa waxa weyn aan la imtixaamin oo arrintaasi inay dhab ka tahay iyo in kale Rabbi subxaana wa tacaala aanu kala muujinin, oo sidaa miyaa lagaga tegayaa? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, xaqiiqanimo iyo dhabnimo waannu imtixaanayba Alla yidhi subxaana wa tacaala kuwii iyaga ka horreeyey. Falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Alla subxaana wa tacaala waxa uu muujinayaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kala saarayaa kuwa run sheegaya, iimaankooda markaa waxa weeyaan ka run sheegaya, iyo kuwa ku been sheegaya, ka been sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaasuu kala muujinaya. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, dadka qurbada ku jira, dadka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheggan ee sunnada noolaynaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa u dhega nugul, ka amar qaadanaya, muwaasafaad iyo tilmaamo ay leeyihiin ayaa markaa waxa weeyaan axaadiidta aynu akhrinay laga dheehan karaya oo markaa laga dheeganaya. Marka koowaad walaalayaal, Ilaahay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa u yaboohay fatuubaa lilghurabaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa wanaagsanaaday ama geeddii jannada leh kuwa markaa qurabada ah ee waageeniga ah ee ku dhaqanka shareecada iyo diintooda marka ay ku dheggan yihiin, markaa waageeniga ku noqday, kuwaasi waa liibaaneen buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ama geeddii jannada ayay leeyihiin. Tuubaa lahum wa xusnu mu'aab, Qur'aankaa Ilaahay ku sheegay suuratu Racd. Tuubaa, wanaag bay leeyihiin baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwa aayaadkaa lagaga soo warramay, ama geeddii jannaday leeyihiin iyo meel ay u laabtaan oo wanaagsan oo janno ah baa alla leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, kuwa qurabada ah sifaadkooda waxaa ka mid ah dadka kalena markaa ay kaga soocan yihiin waxay tahay tamasukuhum bisunna cinda raqbati annaasi canha wa zuhdihim fiiha, ku dheganaanshaha ay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dheggan yihiin, diinta markaa waxa weyaan ay ku dheggan yihiin, jacaylka markaa waxa weye ay jecel yihiin, ku saahiditaanka adduunyada dhexdeeda ay ku saahidayaan ee aanay adduunyadu ahayn mid qalbiyadooda jiifta oo qalbiyadooda yuururta, laakiin ay tahay mid gacmahooda ku jirta oo markaa iyagu ay ku tasarrufayaan. Zaahidka iyo zuhdiga loogama jeedo qof markaa baahi ay dhul dhigatay oo beerka dhulka ku haya loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa qof adduunyada dhex jooga oo tabcanaya oo shaqaysanaya oo adduunyo haysta, laakiin adduunyada markaa aan ku milmin, bimacnaa qalbigiisa aanay degine ku tasarrufaya oo gacantiisa markaa ay ku jirto, ka zaahiday jacaylkeeda iyo inuu markuu helo iyada ku farxo, markuu waayana markaa indhamugood markaa uu ooyo. Ya'tii cala annaasi zamaanun alqaabidu fiihi calaa diinihi kaalqaabidi cala jamra, rawaahu Tirmidi. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, zaman iyo xilli baa iman doona qofka markaa waxa weeyaan alqaabidu fiihi calaa diinih, qofka diintiisa haysta ee diintiisa ku dhegani uu ka dhigan yahay mid dhuxuldaba markaa waxway gacanta ku hayo. Dhuxuldaba yaa hayn kara? Dee lama hayn karo. Macnaha waxay u baahan tahay sabir iyo taxamul iyo adkaysi iyo qofku inuu markaa waxa weeyaan xajisto ayay u baahan tahay. Hadduu tuuro, muxuu tuuray? Wuxuu tuuray waa diintiisii. Macnaha waxa weeyaan qofkii qurbe iyo waageeni buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa in lagu durayo, in lagu dacniyayo, lagu dacaadaynayo. Sabir iyo taxamul iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaashado ayuu markaa waxayaan u baahan yahay. Markaad u fiirsato ambiyada Ilaahay subxaana wa rususha Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray iyo ummadihii loo diray, markaad u fiirsato, intee baa la ammaanayay rususha, intee baa se la aflagaadaynayay? Waxyiga iyo diintu cidda markaa waxa weeye dhab ahaan u qaadata ama ku dhaqmaysa ama cid kale markaa ugu baaqaysa, dhibaata inay soo gaadhayso Qur'aanka iyo sunnada nusuusta ka warramaysa ayay ku xardhan tahay. Miyaa la ammaani jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Mee kuwii dad ugu xigay baaba markaa waxa weeyaan ceebaynayay. Waa shaacir bay idhaahdeen, waa saaxir bay idhaahdeen, waa gabyaa bay idhaahdeen, waa sixiroole bay idhaahdeen, waa loo soo akhriyey bay idhaahdeen, waa beenaalay yidhaahdeen. U fiirso, Maxaa lagu haystay? Waxaa lagu haystaa diinta lagu haystaa iyo tawxiidka iyo sunnada lagu haysta. Laakiin markii hore qabla alislaam maxay odhan jireen? Maxay u haysteen? Maxay lahaayeen? Waxay lahaayeen Maxamed alamiin bay lahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale waxuu tilmaamay ku dhegan, macnaha qofka diintiisa ku dhegan, ina min waraa'ikum ayaama asabr fiihinna mithlu qabdi calaa jamr lilcaamili fiihinna mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna mithla camalikum. Qiila yaa rasuula Allah, ajru 50 minhum? Qaala ajru 50 minkum. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daa'uud wabnu Maajah. Waxaa iman buu nebigu oo idinka dambeeyo soo socda buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaamu sabr, maalmarka waxa weeyaan sabir iyo taxamul iyo adkaysi u baahan, oo qofka diintiisa haysta uu la ajri yahay 50 qof oo idinka mid a saxaabada buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 50 rajulan yacmaluuna mithla camalikum, 50 nin oo camalka idinku aad samaynaysaan samaynaya. Markaasaa waxay ku dhahdeen yaa rasuul Allah, ajru 50 minhum, ma 50 iyaga ka mid ah mee 50 idinka mid ah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waqtigaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee saxaabadii nebiga rasuulkaa dhex joogay calayhi salaatu wasalaam, arrinta ka ishkaal gasha isagay weydiinayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo maanta diintuu nebigu inoola yimi calayhi salatu wasalaam waxba aanay ka maqnayn, ayaa haddana shubahaadka iyo shahawaadkuba aad iyo aad ba u badan yihiin, fitanka shubahaadka iyo fitanka markaa shahawaadka labaduba, waana waxa qurbada iyo markaa waxa weeyaan waageeninimada keenaya. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu alghafuuru raxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaa ka mid ah muwaasafaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin dadka qurbada ku sugan diintoodana ku dheggan inay yihiin aladiina yuslixuuna anfusahum cinda fasaadi annaas, sidii nebiguba xadiiska noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, inay yihiin kuwo naftooda wanaajinaya, dadkana hagaajinaya, waxa weeyaan diinta iyo sunnadana gowsdambeedka markaa waxa weeye ku qabsanaya, Ilaah iyo rasuulkiisa markaa addeecaya. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi alard ilaa qaliilan miman anjaynaa, ilaa qaliilan miman anjaynaa minhum wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, oo maxaa loo waayey? Falowlaa kaana min alquruun, ummadaha maxaa looga waayay baa la yidhi subxana wa tacala idinka horreeyey dad markaa caqli iyo markaa khayr iyo wanaag u saaxiiba, yanhawna can alfasaad, kuwaasoo dadka ka reebaya fasaadka iyo xumaanta ka reebaya baa la yidhi subxaana wa tacaala arlada guudkeeda, ilaa qaliilan, in yar oo kooban baa arrintaa lagu helay, oo kuwii aanu badbaadinina baa la yidhi subxaana wa tacaala, kuwii aanu badbaadinay ah in yaroo kooban oo ka mida kuwaa ayuunbaa lagu helay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Intii kale meeday? Wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Intii kale maxay raaceen? Dulmi falayaasha wixii loogu nicmeeyey ayay raaceen, dembiilayaal baanay noqdeen baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadkoo wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, khayrkiiyo wanaagga lagu adkaystaa waa asbaabta wakhtiga qurbada lagu badbaado ee qofka diintiisu markaa ay ugu badbaadno, sugnaanshaha iyo habaadka lagu helo ayay markaa arrintaasi ka mid tahay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah muwaasafaadka markaa ay ku sifaysan yihiin dadka halkaa lagu sheegay inay yihiin kuwo dadka iyagoo dhibaata ka soo gaadhayso dadka markaa ku dhex jira wax islaaxinaya oo wax hagaajinaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu aladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum khayrun min almu'min alladii laa yukhaalitu annaas walaa yasbiru calaa adaahum. Rawahu Ibnu Maajah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah ee dadka markaa ku dhex jira dhibaatadooda markaa ku sabraya ayaa ka khayr badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah ee isagu aan dadka ku dhex jirin dhibaatadoodana markaa aan ku sabraynin. Waxaa macruufa haddii dacwad iyo diin laga shaqeeyo Sidaa ambiyadaba Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, waxa macruufa haddii diin iyo xaq iyo wanaag iyo islaax iyo ikhlaas iyo niyad samaan dadka loogu baaqo, cidda shaqadaa haysaa markay u yar tahay inaanay badbaadaynin. Hadday gacan ka badbaado, carab aanay ka badbaadaynin, in la duro oo la dacaayadeeyo oo markaa wax way wax kale lagu sheego. Maantana waxay maraysaa in wax laga sheego masaajidada, masaajidada in wax laga sheego, mu'adinka aadaamaya in wax laga sheego, imaamka mixraabka taagan in wax laga sheego, khatiibka mimbarka saaran in wax laga sheego, culimmada dadka diinta baraysa ee intii horena bartay in wax laga sheego. Laakiin dariiqaasi waa dariiq soo jireena, maaha mid maanta bilaabmay. Qofka sifadaa iyo tilmaantaa lehina meel buu ku socdaa haddaanu hore isu gaadhin. Maxaa yeele waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal kula jira. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Xadiid alqudsi baa Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, weli Alleehay kala colaatama dagaal baan ogeysiiye baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qof kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan ayaa markaa awliya, markaa weli Ilaahaya. Ikhwaani fillaah, dadka in la islaaxiyo fawaa'idka ku jira waxaa ka mid a qofku inuu naftiisu markaa ay hagaagto. Oo markaad u fiirsato qofka maryaha dhaqaya, maryaha maydhaya, ama markaa waxa weeye doobiga haysta, ama maryihiisa caadigaaba maydhanaya, ujeeddadu waa inuu maryaha iyo dharka maydho uu nadiifiyo. Intaanay maryuhuba nadiifoobin, gacmihiisibaa qofka caddaanaya. Wanaagga uu dadka farayo isagaa markaa Ilaahay ku anfacayaa, xumaanta uu ka reebayo isagaa Rabbi subxaana wa tacaala ka badbaadinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Dadkii iimaanka laga helay, haddaa ii hiilisaan, ana waan idiin hiilin ba Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa hiiliye ah. Hiilimaadka Ilaahay waa maxay? Waa xaqa weeye, towxiidkoo dadka la faro, shirka looga digo, sunnada oo la faro, bidcada looga digo, daacada oo la faro, macsiyada looga digo, khayrkiiyo wanaagga oo la faro, xumaanta iyo sharka in looga digo. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. U fiirso badbaadada ummaddaa ku jirta in wax la islaaxiyo oo muslixiina markaa ay joogaan oo ay wax islaaxiyaan oo dadka daacada iyo khayrka ay faraan, si aynu soo sheegnay, badbaadadaa ku jirta. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulm. Rabbi subxaana wa tacaala, Rabbigaa ma ahaanin mid qaryooyinka iyo magaalooyinka dulmi ku halaagaya, wa ahluhaa muslixuun, ehelkeeduna iyagoo muslixiina wax hagaajinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mid dulmi ku halaagaya ma ahaanin baa Rabbi subxaana wa tacaala. Zaynab bintu Jaxash radia allaahu canha, nebiga markii ay weydiisay calayhi salaatu wasalaam, intuu yar seexday isagoo argagaxsanuu soo kacay, isagoo markaa shahaadanaya, isagoo le: laa ilaaha ila Allah, waylu lilcarab min shari qad iqtarab, futixa alyowma min radmi yajuuja wamajuuj mila hada mila haada. Wuu soo baraarugay rasuulku intuu yar seexday. Markaasaa wuxuu idhi: hoog iyo halaag baa Carab u sugnaaday shar soo dhowaaday sababtii. Ya'juuj iyo Ma'juuj halkii lagu xidhay, waa qolyaha lagaga warramay Suuratulkahf, ayaa maanta intaa in laga furay. Markaasaa fartaa musabixada ee murdisada aynuu naqaano iyo suulku isku lamaaneeyo, daloolkaasuu u yeelay. Markaasaa waxay ku tidhi ooridaa qiimaha badan Zaynab bintu Jaxash radia allahu canha, Allaha ka raali noqdee: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allo, miyaana la halaagayaa iyagoo dadkii wanaagsanaa dhexdeeda jooga? U fiirso jawaabtuu rasuulku bixiye, u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Qaala: nacam, idaa kahura alkhabath. Muttafaqun calayh. Haa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday markaa waxa weeyaan xumaantu badato. Maxaa badbaadadu ku jirtaa? Wakhtiga qurbadu jirto, wakhtiga markaa aad aragto iyadoo markaa sunnadii iyo markaa wanaaggii dad badani markaa ay ka santaagayaan oo iskala hanwen yihiin, ama ay ka ajoonayaanba, ama dadka markaa waxa weeyaan ku sugan ay durayaan, asbaabta lagu badbaado waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aqoon loo yeeshay diintiisa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Mar walbo qofku Ilaahay aqoonu leeyahay, mar kasta uu qofku xaqa garanayo, mar kasta oo qofku dariiqa badbaadada markaa uu garanayo, sumuud iyo sugnaansho ayuu leeyahay. Markaa waxa weeye leexleexasho iyo markaa dariiqa saxdaa markaa weydaaran maayo. Asbaabta lagu badbaado xilliga qurbada waxaa ka mid ah, saynu hore u soo sheegnay, in dacwadda iyo diinta laga shaqeeyo, dadka wanaagga la faro, xumaanta laga reebo. Ilaahay baad wax ka doonaysaa, ajri baad Ilaahay subxaana wa tacaala ka rabtaa, khaatimo wanaagsan baynu Ilaahay ka doonaynaa subxaanahu wa tacaala, dembigeenna Rabbi subxaana wa tacaala inuu dhaafaynu u baahannahay. Waxa weeyaan intaba waxaa lagu helayaa in Ilaahay daraaddii dacwadda iyo khayrka looga shaqeeyo.
Ciddii hadlaysa ee hadlaysa ha iska hadasho, ciddii duraysa ha iska durto. Qofka mu'minka yool iyo taarget iyo higsi buu leeyahay. Ciddii ka horraysay ee ugu horraysay dariiqan, ambiyadiiyo saalixiintii ayuu hiigsanayaa. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya, islaamnimada ku dhaadanaya oo ku faanaya, camal wanaagsanna samaynaya baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Alle wuxuu uhi subxaana wa tacaala, kan isduuduubayow. Nebi Maxamed markii ku soo degtay, markii malagu u yimid isagoo markaa waxa weye waxii hore aan haynin, markuu ugu yimid halkii ku cibaadaysan jiray uu xafuujiyey ee uu iqra iqra, suuradihii ka dambaysay bay kama suuraddani ka mid tahay. Isagoo markaa argagaxsan buu yimid ooridiisii Khadiija, zamiluuni wadasiruuni, iddada oo iduuba, isagoo argagaxsan. Waa tii niyada u dhajisay ooridii, u dejisay ooridii qiimaha badnayd ee Khadiija. Had walba oorida wanaagsan ee mu'minadda ahina waa sidaa, ninkeeda ayay dejisaa. Hadduu markaa faramadhnaan la soo hoydo, hadduu warwarsan yahay, sidhinka ayay ka dabcisaa. Waxay tidhaahdaa: waxba ha murugoon, waxba waayi mayno insha Allahu tacaala, maalmuhu waa isdaba socdaan, way isbeddelayaan. Nebiga ayay niyadda u dejisay calayhi salaatu wasalaam. Suuradihii ku soo degay bay ka mid tahay suuraddani. Kan isduuduubayow kac, yaa ayuha almudathir qum faandir, kacoo dadka u dig baa alidhi subxaana wa tacaala. Qum faandir warabbaka fakabbir, rabbigaana weynee baa alidhi subxaana wa tacaala. Wahiyaabaka fatahir, maryahaaga nadiifso. Warujsa fahjur, iskaga tag wasaqda iyo isnaamta, uma dhoweyn awalba, ka sii fogo weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tamnun tastakthir, ha baxinin wax adigoo badsanaya, adigoo shayga markaa aad hidinaysaad bixinaysaa uu kula badan yahay oo markaa badsanaya ha bixin. Walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir, ilaahaaga u sabir. Haa, sabir baa la gudbo qofka muslimka ah, inuu sabro daacada, inuu ku sabro xumaanta iyo markaa macaasida, inuu ka tago ka sabro maqaadiirta iyo masaa'ibka oo xanuujiya, inuu markaa adkaysto, maalinba cid bay dusha ka saaran tahay. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid ah asbaabta qurbada, xilliga qurbada, inuu aynu leenahay qofku sahay inuu leeyahay, sahay wanaagsan oo cibaado ah, inuu leeyahay soom sir ah, inuu leeyahay duco sir ah, inuu leeyahay qiyaamu leyl, inuu leeyahay markaa sunnayaal uu tukado, inuu leeyahay sadaqo sir ah, inuu leeyahay markaa tasbiix iyo adkaar. Waa taa mareeta qofku markaa waxa weeyaan qofku markaa mashaakisha iyo markaa qurbada uu kaga badbaadayo. Walaalayaal, waxaan ku soo khatimi lahaa waa zaman alqurba, waa waqti fitanku iyo qurbadu badan tahay. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli mudlim, yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafira, oo yumsi mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Rawaahu Muslim. U degdega oo daacada iyo khayrka u dheereeya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ugana dheereeya markaa fitnooyin kala dandambeeya oo sida mugdiga iyo gurcudka habeenkii qaybiba qaybta kale ay ka daran tahay. Yusbixu rajulu mu'mina wayumsi kaafira, wuxuu waa barisan qofku isagoo mu'mina muwaxid oo Alle subxaana wa tacaala keliyeynaya, wuxuu galabaysanayaa isagoo kaafira. Subxaana Allah, Ilaahay diinteenna haynoo sugo. Idan waa zamanulfitna weeye. U fiirsa waxaa maanta caalamka ka soconaya, dadka muslimiinta in badanoo ka mid a dhibka haysta. Yacni waxa weeyaan waa xilli qofka aan Ilaahay diintiisa wax badan ka fahamsanayn, isla markaa iimaankiisu aanu dhisnayni, inuu iskaba quustaba oo uu dhahda markaa waxa weeyaan quusba uu gaadho ayuu markaa uu ku dhowaanayaa. Laakiin qofka mu'minku mana quusto, nicmo markuu haystana ma qooqo, laakiin wuxuu ku sifaysan yahay markuu nicmo haystana waaba sideenna oo kale eh, waxa weeyaan nicmaduu ku mahadnaqaa, dhibaata markay asiibtana waa sabraa weeye. Sidaa daraaddeed waa wakhti loo baahan yahay qofku inuu sabro, khayrkii wanaagga wuxuu samayn karana inuu gudbiyo, ehelkiisa wanaagga faro, jaarkiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisa iyo markaa waxa weeyaan u digo oo wanaag iyo khayrka uu faro, isaguna markaa uu ku engejisto. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqayna waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة.
إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين.